Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official, waxaan rabaa in halkan aan ku sharxo imtixaankii fasalka sideedaad ee luuqadda Ingilishka ah 2020-ka 2021-ka ee gobolka Banaadir. Imtixaanka markuu sidan uu yahay, ardayda waa inay ka fooljignaadaan qodobadan halkan ku qoran. Mar koowaad, ardayga waa inuu halkan uu ku qoraa magaciisa. Magacoo afaran waa in halkan uu ku buuxiyaa. Sidoo kale waa inuu qoraa roll numberka, waa inuu ku buuxiyaa halkani. Waa inuu halkan uu ku qoraa dugsiga uu wax uu kasoo bartay. Si lamid ah waa halkan inuu ku qoraa xarunta ama goobta markaas uu fadhiyo oo imtixaanka markaas uu ku galayo. Qodobadan waa inaad buuxisaa. Haddii qodobadani qabyo kaa yihiin, waxaa dhici karta in imtixaankaada in wax markaasi si ay ka noqdaan. Marka arday walba inuu buuxiyaa tallaabooyinkaas ee halkaas ku xusan. Sidoo kale waa inaad dhamaystiri kartaa ama saakharsan kartaa dhammaan qodobadani meesha ku qoran, ayadoo markaasi ku qoran tahay luuqadda hooyo ee afka Soomaaliga ah. Marka waxaan gudagalayaa imtixaanka qaabka u dhacayay. Qeybta koowaad waxaa inoo qoran reading comprehension. Waxaa lagu siiyey sheekadan yar oo ku saabsan Ramadan. Sheekadan ayaa waxaa la rabaa in la akhriyo, kadibna su-aalaha ka dambeeyo laga jawaabo. Waa 40 mark waaye. Marka 40 dhibcood ayaa lagu saxayaa. Sheekadan waxay ka hadlaysaa Ramadaan, bisha Ramadaan ayay ka hadlaysaa. Waa ilaa intaas. Marka waxaa muhiim ah, ardayga hadduu yahay sideedaad, waa inuu akhrin karaa luuqadda Ingilishka. Haddaadan luuqadda akhrin karin, Ingilishka inaad ku baasto way kugu adkaanaysaa. Sheekadan markaa fahantid meelay u socotay iyo waxay ka hadlaysa kadib ayaa waxaa ka jawaabi kartaa dhammaan su-aalaha meesha ku qornoo dhan. Marka muhiimadda waa inuu ardayga uu luuqadda uu aada u fahamsan yahay, misena uu markaasi fahmi karaa qaabka loo akhrinayo iyo macne ahaanteedaba. Marka qeybta koowaad hadda waa circle. Circleka waxaa inoo qoran "Circle the correct letter of the following." Waxaa kooban gelisaa xarafka saxda ah. Adoo xarafkaas marka letterka lagu sheego, waa letterka A, letterka B, letterka C iyo letterka D. Waxaana muhiim ah ardayga inuu soo fahmo sheekadan kore. Sheekadan markaas soo aqrisid kadib ayaa fahmi kartaa. Marka haddii aan ku horumarno qeybta koowaad, waxaa ku qoran su-aasha koowaad: Quran was revealed in month of. Qur-aanku waxaa la soo dejiyey bisha, waa bishee marka? Carafa, Ramadaan, Zaka, Mawlid. Bishee la soo dejiyey Qur-aanka? Waa bisha Ramadaan. Waxaa kooban gelinaysaa xarafka P. Halkaas waxaan kaa gudubnay qeybta koowaad. Waxaan gudbayaa qeybta labaad. Who must fast during Ramadan? Who must fast during Ramadan? Yaa laga rabaa amayay waajib ku tahay inay soomaan bisha barakeysanay Ramadaanka ah? Every Muslim, male and female. Every Muslim, qof kastoo Muslim ah, rag iyo dumar, waa A. B, and the sick and the elderly, dadka xanuunsan iyo dadka da-da ah inay soomaan laga rabaa la dhahay. Tee sax ah? C, the pregnant women, haweenka uurka leh, and travelers, iyo kuwa markaasi safarka ah. Tan afraadoo dhiina waxay tahay every mature, qof kastoo qaangaar ah, person with a healthy mind, qofkaasoo caafimaadkiisa taam uu yahay, waa in uu soomaa. Marka saddexda afartan qeyb keebaa sax ah? Qof kastoo Muslim, rag iyo dumar ah, qof kastoo xanuunsan oo da ah, haweenka uurka leh iyo qofka safarka ah, iyo qof kasta oo qaangaar ah oo qaangaarnimadiisa u dhammaystiran tahay, haddana qof caafimaad qaba inuu yahayaa. Markaas intaan kee sax ah? Jawaabta saxda waa qodobka D, oo qofka soomaya waa inuu ahaadaa qof qaangaaray, haddana caafimaadkiisa taam uu yahay, healthy mind, maskaxdiisana ay taamay tahay. Haddii aan u gudbo su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waxaana la weydiiyey ama waxaa ku qoran waxa ay tahay: How long fast time lasts during the day? Ilaa muddo intee ah ayuu soonka soconayaa maalintii? From the morning to midday, from the sunset to sunrise, from the dawn to sunset, from the noon to evening time. Marka intaan jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa oo soonka waqtiguu soconaya waxay tahay Kasoo bilaaw subaxdii oo from the dawn, oo subaxdii salaada subax intaan la gaarin ka hora, to sunset, iyo qoraxda markay dhacda kadib. Marka jawaabta saxda waa qodobka C ayuu noqonayaa. Su-aasha kaloo afraad haddii aan u gudbo, Ramadan is the, Ramadaanka waa, of the Islamic year. Marka inta maxaa ka mada? Meeshan maxaa ka maqan? Ninth month miya, bisha sagaalaad miya? Fourth month miya, bisha afraad miya? Second month miya, bisha labaad miya? Ama first month, bisha koowaad waaye? Ramadan is the ninth month of Islamic year. Ramadaanka waa bisha sagaalaad. Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa 9 month, oo ah bisha sagaalaad waaye. Waxaana ku haabin gelinaysaa xarafka A. Haddii aan u gudbo marka qeybta kale ee su-aasha shanaad, Ramadan is the fourth of the five, halkan way bannaan tahay, of Islam. Ma waxaa galaya books? Ma waxaa galaya pillars? Ma waxaa galaya faiths? Mase waxaa galaya prayers? Marka jawaabteeda waxay noqonaysaa Ramadaanka waa shan, waxay ka mid tahay, is the fourth of the five pillars waaye. Five pillars is the fourth, waa midda afraad ee shanta tiir ee Islaamka ah. Marka inta waxaa galayo Ramadan is the fourth of the five pillars of Islamic ay noqonaysaa. Marka halkan waxaa galayo pillarska. Jawaabta saxdan waxay noqonaysaa qodobka P.